Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo waxaa jira dowlado Carbeed oo quudiya Israa'iil, wax soo saarkoodiina geeya magaalada Talaabiib oo markii hore Yafa loo yaqaanay, halka magaalada Khazana xaalad macluul ah oo aad u daran ay ka jirto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin dhammaystiran dowladaha sidaasi sameeya, dhaqaalaha ay ku bixiyeen iyo inaan isweydiinno halka damiirkoodii uu aaday. Sida wargeyska Carabic Post uu baahiyo, dowladahani Carbeed waxay u badan yihiin kuwo xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey Israa'iil, kuwaas oo wax soo saarkoodii ka iibiyey Israa'iil, waxaana ay geeyeen gudaha Israa'iil boqolaal tan oo qudaar ah, halka ay Israa'iil gebi ahaanba gargaarkii, cuntadii, biyihii, caafimaadkii ama daawadii iyo dhammaan wixii xitaa caruurta ay u baahnaayeen ay u diiday inay galaan magaalada yar ee Gaza. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaa magaalada ku nool, waxay wajahayaan baahi iyo xaalad macluul ah oo aada u daran. Sida wargeyska uu baahiyey marka, dowladahaasi oo cuntada iyo waxyaabaha la midka Israa'iil ka iibinaya ee quudiya tan iyo bishii Juun ilaa inta dagaalka uu soconayo waxaa ka mid ah Jordan, Morocco, Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Bishii Juun oo keliya marka dhaqaalaha ay qudaarta iyo waxyaabaha ay kaga iibiyeen haddii aan kuu sheego waad yaabaysaa, iyadoo bishaasi xaaladii ugu darnayd ay wajaheen dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Gaza. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ee magaalada Gaza ayaa muujinaya waayeelka, caruurta iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa magaalada oo lafahoodu ay muuqanayaan, yacni jirkoodii intuu isku dhegay ayaa lafihii ay muuqanayaan, maadaama Israa'iil ay u diiday xitaa urur ka mid a ururada Carbeed in gargaar uu gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza. Sida warbixinada lasoo bandhigay ay muujinayaan marka, qiimaha dowladaha Carbeed ay wax kaga iibiyeen Israa'iil, haddii ay noqon lahayd waxyaabihii iyaga ay soo saareen ee cuntada iyo qudradda iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa lagu qiyaasay bishii Juun ee ina dhaaftay oo keliya 116 milyan oo dollarka Maraykanka. Yacni bishaas oo keliya waxyaabihii Israa'iil ay ka iibiyeen dowladahan ayaa lacag intaasi la eg looga badashay. Keliya ma ahan cunto marka waxyaabihii ay ka iibiyeen Israa'iil, waxay ka iibiyeen dharka, agabka kala duwan ee caafimaadka, birta, qeybaha loo isticmaalo wax soo saarka dhismayaasha guryaha iyo sidoo kale agabka loo yaqaano furniture-ka, yacni guriga waxyaabaha lagu goglo oo kale. Intaasi oo keliya ma ahan, waxay sidoo kale ka iibinayeen qudradda noocyadeeda kala duwan ee galeyda, sokorta, kalluunka, kofeega, shaaha iyo waxyaabaha la midka ah, iyo yacni cuntada yaryar ee ay caruurta isticmaalaan. Tirada cuntooyinka Carbeed ee Israa'iil gaaray marka waxay kusoo beegmeen iyada oo magaalada Khazan laga xanibay in in ka badan 70 gawaari ah ay gaaraan gudaha magaalada Gaza, iyada oo dadka magaalada Khazana xaalad adag ay wajahayaan. Bal ka waran marka iyadoo reer Gaza ay baahan yihiin, la daawanayo, la iska indhitiray, ugu yaraanna ay ka aamuseen dowladahan, ayaa waxaa lagu waramayaa in dhaqaale intaasi la eg ay ka sameeyeen Israa'iil iyo waxay u iibgeynayaan. Masar oo kale markaad eegto waxyaabihii u iibgeeyeen Israa'iil, 3.8 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay qiim ahaan inuu ku kacayo. Ilaa iyo 10 waxyaabood ayay u iibgeynayeen, sida burka, kafeega, shaaha, qudaarta, sokorta iyo sidoo kale qutul daruuriga caadiga ah. Waana dalka ugu badan ee la sheegay inuu wax badan ka iibiyey Israa'iil. Jordan sidaasi oo kale, Isutag Imaaraadka Carabta. Laakiin magaalada Gaza caruurtii qalfooftoodii ayaa muuqanaysa. Aragtidaad qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil wuxuu bannaanka keenay feejignaan weyn oo ay galeen qaar ka mid a dowladaha gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed dalka Turkiga, oo farta ay ku wada fiiqeen dhammaan qoraayaasha iyo qabiirada dhanka militari ee Israa'iil. Turkiga cashir badan ayuu ka bartay dagaalkaasi, waxaanay ku qasbanaadeen dib u qaabeen inay ku sameeyaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha amniga. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay aaladaha laga shakisan yahay in sirdoonka Israa'iil uu adeegsan karo. Waxaa sare loo qaaday wax soo saarka diyaaradda loo yaqaano Kaan, iyadoo qorshahu uu yahay in 2030-ka diyaaradihii ugu badnaa Turkiga uu soo saaro. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in xoogga la saaray nidaam difaaceedka dowladda Turkiga. Casharada ay wax ka barteen Turkiga waxaa qayb ka ahaa in Israa'iil ay dhanka hawada ku sarraysay, oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay dul hehaabayeen hawada magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Iiraan. Dhanka sirdoonka iyo sida ay cunugyo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ay saameyn ugu yeesheen gudaha dalkaasi Iiraan waa waxyaabaha Turkiga sida weyn ugu akhriyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in casharkii ay ka barteen dagaalkaasi Ay dhinaca kale dabaqayaan. Marka taa laga yimaado, bishii May ee ina dhaaftay isla sanadkan waxaa dagaal u dhex maray Bakistan iyo sidoo kale dowladda Indiya. Dagaalkaasi waxaa eedeynta ugu weyn loo jeediyey Turkiga, waxaana dowladda Hindiya ay sheegtay in diyaarado drones ah oo Turkiga uu farsameeyey in loo adeegsaday dagaalka oo Bakistan ay isticmaashay. Dowladda Turkigana arrintaasi ma aysan beenin, sidoo kalena ma aysan sheegin inay ku lug lahaayeen. Laakiin inta dagaalka uu socday, xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan militari ee u dhexeeya Turkiga iyo Pakistan ma ahayn mid qarsoon. Hadda waxaa soo baxaya inuu sii xoogeysanayo dagaalka dowladaha Turkiga iyo Hindiya oo soo bilowday qarniyo hore. Dagaalkaasi wuxuu keenay in la waayo xiriirkii dhanka ganacsiga ee Turkiga iyo Hindiya u dhexeeyey. Ilaa Soomaaliya iyo badweynta Hindiya miyay isku arki doonaan dowladaha Turkiga iyo Hindiya? Halkay iska arkeen? Waana maxay tallaabooyinka ay qaadeen? Aan soo dhoweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo isha mariyey warbixin dheer oo uu qoray qoraaga lagu magacaabo Magda Macruuf. Ustaad, soo dhowow maqaalkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu lahaa.
Agaasime, horta warbixintan aad ay u dheer tahay, waxayna ka hadlaysaa lagdanka ka dhexeeya Turkiya iyo Hindiya oo hadda badweynta Hindiya aada isugu haysta. Waxayna bilaabatay, ayuu leeyahay, maalintii koobaad oo maalin dhaweyto nin la yidhaahdo Odabish Baharti, oo ah madaxa howlgallada ciidamada cirka ee waddankaasi Hindiya, horey uu ahaan jiray taliyo hore ahaa, ayaa waxa uu yidhi: "Waa iska caabinay wax walba oo na soo weeraray. Bakistaaniyiintu markay isku dayeen inay hawadeenna soo galaan ayagoo adeegsanaya diyaarada drones oo waddankaasi Turkiga lagu soo farsameeyey, waxaana ka hortegay," ayuu leeyahay, teknolojiyadda Hindiya. Hadalkaani marka waxa uu keenayaa markii ugu horreysay bishii Maayo eena kasoo gudubna ama May, markii Hindiya iyo Pakistan ay dagaalameen, in lagu soo hadal qaaday hadalka Turkiga. Inta badan waxay leeyihiin dadka, hadalkan waxyaabaha keenay waa dagaal toos ah oo Turkiga iyo Hindiya dhex maraya, oo waa laga baaqsan karo. Waxaa la dhihi karay tusaale ahaan teknolojiya waddamo kale ay leeyihiin ay nagu soo weerareen, waana iska difaacnay. Laakiin in ereyga Turkiya lagu dhufto hadalka waxay keenaysaa, uu leeyahay, in labada dhinac ay aada isugu kaceen. Marka dagaalka markuu dhammaaday kabacdi, Hindiya tallaabooyin oo silsiladahay qaaday. Tusaale ahaan, kanaalka ART World oo waddanka Turkiga laga leeyahay Hindiya waa laga mamnuucay, oo hataa bartiisa X-ka ahaa uu ku lahaa waa la joojiyey. Shirkad dhinaca oo khadamaadka diyaaradaha qaban jirta oo Shalabi Aviation la yidhaahdo, oo sagaal garoon oo Hindiya ku taala gacanta ku haysay, ayadana waa laga joojiyey shaqada, waana midda keentay in 20% hoos u dhac uu ku yimaado shaqadeedii. Waxaa intaasi dheer in jaamacadaha Hindiya iyo jaamacadaha Turkiga xiriirkii ka dhexeeyay dhinaca akademiga ahaa iyadana la joojiyey, sida jaamacadda Jawaahir Lal Nehru la yiraahdo iyo jaamacadda Malela Islaamiya la yiraahdo oo kale, ayagana waa la joojiyey. Intaasoo kale kuma ekaanin, xataa dhinaca ganacsigii waa la joojiyey, oo waxay bilaabeen dadka, ayadoo dadka Hinduuska lagu kicinayo, in ay joojiyaan wax walba oo Turkiga lagu soo saaray inaan laga dhex iibsan karin gudaha ee waddankaasi Hindiya. Shirkado waaweyn ayaa waxay bilaabeen in la joojiyo shirkadahaasi oo dukaamo waaweyn iyo ganacsiyo waaweyn ku lahaa Hindiya dhexdeeda, oo lacag rubuc milyaar ama rubuc bilyan dollar kharash ku fadhiya ay ku fadhiyeen. Waxaana la sameeyey goobo badan oo social media laga sameeyey Hindiya dhexdeeda wax la yidhaha "Boycott Turkey", Turkiya ha la jaro. Meelaha la xiray waxaa ka mid ahaa LC Waikiki oo Turkiyanka ay leeyihiin, iyo tu kaloo la yidhaahdo Mavi, iyo tu kale loo yidhaahdo Trendyol. Dhammaan waddooyinka ay ku deedsanaayeen oo waddanka Hindiya ah oo dhan waa la joojiyey. Waxaa intaasi dheeraa in dadweyne mudaaharaadaya ay wateen caalamada Bakistan iyo Hindi, Bakistan iyo Turkiga iyo Chinaha, oo ay dhahayeen saddexdan waddan waa in la jaraa,